Waxaynu horta ku jirnaa maalin qabow badan oo shaqo, marka dhowr qof baa hadli doona insha Allaahu. Qof walba waxaanu ka codsanaynaa inuu hadalkiisa ku soo ururiyo kelmad ama 1 minid ama 2 minid aanay ka badan, oo hadal qof yidhi horena aanu dib ugu celin, si wakhtigu inoogu urursanaado. Shirkeennan maanta wuxuu ahaa shir deg dega lagu qabtay, waxaana sababay dhacdadii waxshinimada ahayd ee foosha xumayd ee ka dhacday Garoowe, dhacdadaas oo lagu beegsaday xildhibaan, guddoomiye baarlamaan oo si sharci ah dadka Puntland wada dega ee 1998-dii ku midoobay inay maamul difaaca danahooda, xaqooda ay u siman yihiin ay isku afgarteen dadkii waayeelkii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii wakhtigaas joogay. Maamulkaas oo muddadaa 21-ka sano ah ku shaqaynayay hab eex iyo irmaan waraabsi ayaa wuxuu alamtara soo dhaafay markuu caadaystay sannad walba dadka ka soo jeeda gobollada Maakhir in lagu taargadgareeyo ama xuquuqdooda, iyadoonba xuquuq aanay helayn, haddana loola dhaqmo si ka duwan sida dadka kale ee gobolka degan loola dhaqmo. Sidaad wada ogsoon tihiinna, maamulkaas waxaa loo dhisay wakhtigii inuu noqdo maamul cadaalad ah, Soomaaliyana lagu baadi doono. Waxaad og tihiin maamulkaasi inuu noqday isbaarada ama meesha geliya ee Soomaaliya hortaagnayd muddadaas. Wax walba waxbaa ka dambeeyey. Wuxuu yidhi ninkii meydyaa ugu dambeeyey kii la sii siday. Waxaad wada og tihiin in guddoomiye Cabdixakiin Dhoobadaareed si faduul ah ay u yidhaahdeen maamulkii iyo madaxweynihii meesha joogay, "Ninkaa ma jeclina, hanala ka beddelo." Markuu yidhi sharcina halay marana, lagu yidhi waa lagu beddelayaa, laymana hanjabo, oo baarlamaankiisa dhexdiisa laga hanjabay. Sidaad ogsoon tihiinna, shalay toole baarlamaankiioo xidhan inta la weeraray, ilaaladiisii qaybna lagu dilay, qaybna lagu argagaxgeliyey, markii dambena la yidhi waxay ahaayeen maleeshiyo beeleed. Hadda waa ilaaladii Puntland mushaharka siinaysay ee u qornayd guddoomiyaha baarlamaanka, ilaaladiisa khaaska ahayd, in la yidhi waa maleeshiya beeleed. Taasi waxay tusaysaa in Puntland ay weli taagan tahay hab beelaysan oo beeshii aan markaas la rabin la yidhaahdo askarteeda iyo maxaan ku rahda officialskeeda, dadkeeda, madaxdeeda beel bay yihiin lagu riixayo. Taasna ma aha mid aan anigu samaynayo, mid qof kale samaynayo maahe. Waxaa yidhi madaxdii Garowe. Waxaa dhacday in markii la laayey askartii, iyadoo weli raqdii taallo oo aan la aasin, in xildhibaanadii aan u malaynayo badidood inayba baqayeen, qaybna sandareerto ama lacag la siiyey, in la yidhi gacantaag. Oo hadduu codku qarsoon yahay, waxaa laga yaabaa qaybtoodba inay damiirkoodu baqi lahaa, ay is odhan lahaayeen xaqdarradaas maalin baa Ilaahay la hor tagaaye. Laakiin qof walba saa loo eegayo oo la leeyahay keebaa gacanta taagaya, marka mid ka raalli mid aan ka raalli ahaynba ay gacanta dhiibiyeen baa raalli baa adduunka oo dhan wada daawaday. Marka halka waxaanu isugu nimi caawa in dadka waxgaradka ee gobolka ka soo jeeda jaaliyadda Maakhir ee ku nool North America inay fariin uga diraan halkan dowladda federaalka, urur goboleedka IGAD iyo caalamka. Press releasekaasna waa la akhrin doonaa. Waxaan kaloo isugu nimid inaan halka tacsi ka dirno iyo in aan fariin uga dirno dadka Puntland jooga haddeer aan waxaan ku biirin karno. Marka shirkiina waan inoo bilaabayaa, waxaana inoo furayaa Caaqil Caabi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqlaysaan? Ilaahay baa mahad iska leh. Dadka halka isugu yimi oo caawa doonaya inay ka hadlaan arrintii ka dhacday Garoowe, waynu aragno arrin xaqdarro ah oo aan muxuu ahaa waafaqsanayn shuruucda adduunka u taal iyo wixii la kala qortay markii la asaasayey Puntland midna.
Aan waafaqsanayn. Markaa waxaanu leenahay wadna maroodi baa la yidhi, jiidh weyn baa ka sokeeya. Dadka sahladay oo ay ula muuqatay hawsha tan xalay ka dhacday Garoowe oo la yidhi saddexdii muxuu ahaa meelood oo reeraha muxuu ahaa u badan ay kala lahaayeen oo maalin walba la leeyahay wase muxuu ahaa ra'iisal baarlamaanka inama waafaqsana ee nimanka madaxda ah oo meerka madaxda jooga ha la bedelo, nin kale ha lagu bedelo oo reerka ah. Waxaanu leenahay taasu wax suuroobaya iyo waxaanu qaadan karro iyo wax dib u shaqayn doona midna noqon mayso. Markaa waxaanu soo dhowaynaynaa ama aanu leenahay dadka samafalka ah oo jecel in Puntland ay dhisnaato ama aanay muxuu ahaa dheeliyin inay codkooda muujiyaan oo dadka Puntland ku abtirsada ay ka hadlaan arrintaa xaqdarrada ah oo aan maalin walba laga aamuso. Wixii baa dilaacay, wixii la hibanayey oo laga aamusay muddada badan, tiibaa hadda meel sare gaadhay oo aan loo samri karin. Marka waxaan leeyahay dibad iyo gudo Maxamuud Harti meeluu joogaba arrintaas waa ka xumaaday, aad bayna arrintaasu ugu dheer tahay, waana la helayaa waajibkeeda dadka fududaysanayo. Marka anigu hadalkaygii waxaan ku soo gaabinayaa dadka fududaystow arrintaas waxaan muddo badan baanu lahayn ha la yidhaahdo wax walba ha loo dulqaato, arrin adag oo kale iyo howlo badan baa jira. Ha ku tashanina maanta iyo wixii ka dambeeya inaannu cad quudheed iyo waxaan suuragal ahayn iyo cadaadis ma yeelayno, ogaada. Tala guud baanuna ka soo saaraynaa dibad iyo gudoba arrinkaas haddii Alla yidhaahdo. Waana mahadsantihi.
Waxaana maanta aanu halka la isugu yimi in laga hadlo mowqafka caaqilku sheegay. Waxaan u malaynayaa dowladda Puntland waxay sharciyeysay oo sharci ka dhigtay in maalinba meel la qabsado. Ha ogaato, waxaan u malaynayaa inuu sharciyeeyey Madaxweyne Deni in isagana ay leynka ku jiro in laga qabsan doono madaxtooyada. Marka waa wuxuu sharci ka dhigay, wax la yaab leh maaha. Wuxuuna taana ha ogaado isaguna in berrito sidaa uu sharci darrada baarlamaanka u galay waa wax cusub, Soomaaliya ka jirin, adduunka ka jirin, yacni gole baarlamaan oo xoog lagu galo oo xoog lagu qabsado oo la yidhaahdo yacni waanu guddoomiyihii baanu ridaynaa, waa nasiib darro. Kuwa baarlamaanka baaq baan u jeedinayaa, waxaan leeyahay baarlamaanow, haddii aad baarlamaan tihiin oo sharci tihiin, in aad waxaa ku kacdaan waa ceeb weeye, waana xaaraan. Waxaan u malaynayaa raggii waxaa sameeyey waa kuwa aan istaahilin inay matalaan ummaddan oo sharciga u qabtaan. Waa sidii aan caaqilku sheegayna, meel kasta oo Maxamuud Harti joogo waxaa ka midaysan yihiin arrintaa inaan mowqaf ka qaadanno, isku hal mowqaf oo ah yacni arrintaa in wax laga beddelo oo si sharciga wax looga beddelo oo sidaa laga qaado oo Puntland oo dhan ka soo wada horjeensato oo sidaanu u qabno naloola qabo, naloola qaato, iyo in dee meel dheer yani ay ka sii fogaato intaasu oo waxaan hadhowto laysku canaanan ama Harti isku canaanan ama Puntland oo dhan isku canaanan baa ka iman doonta. Sidaa waa inaa ogaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan rag iyo dumar inta meesha isugu yimi waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa maqlayseen odayaashu intii hore waxay yidhaahdeen. Waxa aan caawa meesha isugu nimi waa baaq. Baaqu muxuu yahay? Muxuu ka socdaa? Xaggee buu ka bilaabmay? Ujeeddadiisu maxay tahay? Waxa uu ku socdaa dowladda Puntland. Ma fiicna inaan idhaahdo dowladda Puntland, waayo way ka baaqsatay dowladnimo. Tan kaleeto waxaa weeye, Puntland mudday hadda dhisnayd, waxa ay ku dhisan tahay waa la wada ogyahay, waana loo samraayey. Laakiin maanta samirkii meeshii waa ka tegey, dulqaadkii waa dhammaaday, miiskeenu wada saarannahay, xisaab baa inoo taalla. Taas waa taas, ma sii badinayo. Waxaan ku darsanayaa oo kaleeto arrinta foosha xun ee ka dhacday Garoowe. Odhan maayo Puntland, Garoowe arrintaa ka dhacday oo wixii la og yahay lagu sameeyey kama hadhayno, waanu ku xisaabtamaynaa, caalimkaanu gaadhsiinaynaa, caalimkaanu la xisaabtamaynaa. Dowladda Puntland baa dowladda federaalka ee dowladda dhexe ayaanu u gudbinaynaa, waanuna gaadhsiinaynaa sharcigu sida uu yahay, baarlamaanku waxa uu leeyahay, afhayeenku waxa uu leeyahay. Intaba waxaanu noqonaynaa dad ku xisaabtamay ayaanu noqonaynaa. UN-ka iyo caalimkana waxaanu u gudbinaynaa arrinta ka dhacday ee feesha xun ee dhimasho iyo dhaawacba leh iyo wax aan lagu kicin oo ay ku kacday dowladda Garoowe ay ku kacday. Midaannu ka hadhayno ma aha. Rag iyo dumar meel kasta aanu joogno, North America, Yurub, Soomaaliya, inta aanu kala joogno, waa naga go'an tahay. Caawa waa kama dambaystii, arrintu miiskay saaran tahay. Waxaa la yidhi geeljuruhu intuu geedka usha soo xariiqo buu yidhahda, "Xaggee baan ka gooyaa?" Meeshii aanu ka goosan lahayn caawa inoo taallaa. Marka ma sii badinaayo, intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku amray inay dadku ay walaaloobaan, in ay dadku ay midnimadooda ay ilaaliyaan, in ay dadku ay ka fogaadaan tafaraaruqa iyo ikhtilaafka. Arrinta mudan in la xasuusto waxa weeye 1998-dii markii la asaasay maamulakan, ummaddan halkan fadhida waxay ahaayeen dad walaala ah, dalkooduna wuxuu ahaa dal waxa weeye xor ah oo iyagu ay maamulayaan oo ay leeyihiin. 1998 markii ay maamulka ay galeen, waxaa laga faa'iiday saddex shay. Kow, waxaa laga faa'iiday inuu dadkii walaalaha ahaa isku diro oo ummaddii uu fitan uu dhex dhigo. Labo, waxaa kaloo laga faa'iiday in ummaddii uu soo dhexgeliyo Carab guranaysa khayraadkeedii oo ilaa iyo iminka la geli la'yahay buuraheedii. Labada qodob marka insaanku u nool yahay waa midnimo. Midnimadii ummaddana way ku ciyaareen, dhulkoodiina gacan uguma jiro. Waxa aan Ilaahi subxaana wa tacaala ka rajaynayaa, culummada baan la hadlayaa si gaar ah joogta Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Puntland, dulmiga haddaad ka aamustaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idugula xisaabtamaya. Dulmigaas ha ka aamusinina. Dulmigaas ka dhacaya deegaanadii ka dhacaya waa ina wada saamaynaya. Ha laga wada hadlo, culummadu bayaan ha ka soo saarto. Waxaanuna ku baaqaynaa in ummadda midnimadeeda iyo wadajirkeeda Soomaaliyeed guud ahaan in la ilaaliyo. Wajazaakum Allah khayr.
Anigu waa ka duwanahay dadkii hadlay, wax badanna kagama duwanin, laakiin waxaan kaga duwanahay kow horta aniga waxaa la yidhi nin baa la riday guddoomiye ahaa, Guddoomiyaha rasmiga oo beeshu hadda tirsanaysa meesha joogtaa waa Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobo Daareed weeye, oo annaga nagama dhaco. Ciddii eriday iyo ciddii xil ka qaaday iyo ciddii cod u qaaday iyada garanaysa. Waayo haddee waxa weeye sharci darra lagaga qaaday, xeer lama marin, dastuur lama marin, hartinimo lama marin, dadnimo lama marin, soomaalinimo lama marin. Waxaa lagaga qaaday waxa weeye uun dad ashkhaasa oo maamulka meesha jooga oo madaxweynaha la taliya oo taliyayaal ah oo dana gaara iyagu ku qaba baa waxaan maleegay oo ka shaqeeyey. Sidaa darteed baan waxaan leeyahay guddoomiyaha sharciga ah oo Maakhirkoos iyo beesha Maxamuud Harti odayaashu ka dhawaajinayeen, guddoomiyahoodu waa ninkaa aanu sheegnay oo ahaa guddoomiyaha. Taa halkaasaan kaga harayaa. Deni waxaan leeyahay madaxweynihii lixaad weeye, wax aan ka dhicin Puntland 20-kaa sannadood baa Garoowe ka dhacay. Bisha shanteedii, lixdeedii, toddobadeedii, intaa waxaa laga shaqaynayey oo dad gaari ka shaqaynayeen fitan iyo dhib in laga sameeyo Garoowe. Garoowe caasimad bay ahayd, dadka waa ka dhexaysay, Puntland oo dhan baa wada lahayd. Laakiin waxaad mooddaa afartaa shantaa maalmood hadda ilaa 7 casho in dad gaari sheegteen oo ay sheeganayaan oo leeyihiin annagaa leh, oo meediyaha ay ka sheegeen oo meel walba ka sheegeen. Waxaan leeyahay ma dhicin madaxweyne laba ciidan oo labada ciidan Puntland ka tirsan yihiin isku dira oo islaaya yidhaahda, kama dhicin Puntland lixdaa madaxweyne oo soo maray. Waayo ciidanka ku jira ee golaha baarlamaankana waxay ahaayeen Puntland, ciidankii soo weerara Puntland bay ahaayeen. Sidaa darteed waxaad moodaa in marka aanu shaqadaa isagu madaxweynuhu aanu kaba shaqaynayne dad kale ka shaqaynayeen, sida uu u hadlaayey nin lahaa sarreeye gaas baan ahay oo taliyaha ciidankaan ahay, Muxiidiin Gacame la yidhaahdo. Wax badan buu ninkaasi khalad badan buu sameeyey. Taasna taasaan waxaan leeyahay caasimaddana madaxweynuhu ha ku soo celiyo caasimaddii dadka oo dadka ka dhexaysay. Dadkan sida gaarkaa loo beegsanayana ha laga joojiyo. Taas intaasaan rabaa inaan idhaahdo isaga. Beelaha degaa Puntland, weliba khaasan gobolka Bari iyo Sanaag, waxaan leeyahay arrinta tan iyada ah, anigu nimanka kajeegaanta ah oo qori isu dhiibka oo qoloba mar madaxweynaha qabsanayso la hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa ummadda kale oo ku nool Puntland, cidday doonto ha ahaatee. Waxa weeye Puntland waxay ahayd meel la wadaago, ummadda ka dhaxaysa. Dhibaatooyin badan baa ka dhacay, waxyaabo badan baa la soo geliyey, waa taasoo ciidankii laysku dirayaa. Weli cid arrintaa haddeer saddexda maalmood baaq ka soo saartay oo beelaha kalena ma arag. Sidaa odayaasha hore u sheegeenba, waxaanu idinka rajaynaynaa inaad baaq dhab ah oo mug leh oo fiican oo Puntland loo sheego waxa ay tahay iyo waxa dadka ay u tahay in laga hadlo. Wixii kale oo jiray oo dhan odayaasha ka hadlay, intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waxa nimankani wadwadaaniinoo leeyihiin Dhoobo Daareed baa kalsooni lagala noqday. Wax baarlamaanaba meesha 9 nin baa ka joogay. Soo baarlamaankoo fasax buu ku maqnaa. Suuqa rag lacag la siiyey laga soo ururiyey waan ognahay annagu. Meesha dhexeedaa laygala soo hadlay ani. 9 nin baa baarlamaanba ka joogay. Markaas Siciid lacagta uu bixinayana meeshay ka timi waa ogahay. Waa lacagtii walaalkii lagu xiray, meel kasta waa ku jirtaa miidiyaasha. Abudabey isagoo laba boorsoo lacaga wada oo soo sidaa madaarka lagu qabsaday. Lacagtii way tan Dhoobo Daareed lagu riday. Taasaan ogahay.
Midda kale, made hortiisa iyo dabadiisana waa buuxaan, tolna waa leeyahay. Siciidde ha ogaado inaannu amar bixinnay isoo Puntland iyo hareeraheedu kala go'an yihiin caawa. Reer Maakhir baana kala gooyey. Waddo walbi waa go'an tahay. Boosaasaydan u bixi karin, Baran baydan u bixi karin, meelna uma bixi kartaan. Siciid, haddaad nin raga tahay, ciidamadayada meesha ugu tag. 240 ciidanaa yaacay, buurtiina waa xiran tahay oo waa gallay. Markaa waa dishay tolkaa ee waxba ma talin. Annagu haddaanu nahay Maakhir, hal mar baanu kacnaa, waan iswada raacnaa. Markaa Siciido, waxaad ku wanaagsanayd, walaalow gacaliyow, bakhaarkaagii iyo jawaankaagii waxaan waxba kama ogi. Taasi waa mid. Baarlamaanka ninka ridana lacagtaasaa lagu riday, suuqana rag baad ka soo ururisay, waa kuu saxiixeen. Waxa weeye cidiba ma ridin, baarlamaanba ma ridin, ninka la yaadhooba daarin. Waa mid.
Madasha caawa waxay la tahay wixii la odhan lahaa waa la yidhi, hadalkii waa la dhameeyey. Anigu hadal kalaanba ka watay, kaa mid ka duwan baan watay, qorshe kaa ka duwan waan watay. Caawa in lagu dhawaaqo madaxweyne u dhigma oo ka darajo wanaagsan Deni, ka darajo wanaagsan in caawa lagu dhawaaqa baan anigu u socday. Caawa hadday noqon weydana beritaa lagu dhawaaqayaa, insha Allahu bismillaahi kariim. Uma ooyeyno una dudi mayno, iyadoo uu xaq yahay oo la wada sheegay oo uu xaq yahay oo qaynuunka iyo sharcigaba lagu sheegay inaanu ahayn maanta nin xil lagala noqday aanu ahayn, nin cadhaysani wax sheegay iyo wixii ku raacay ay sheegeen. Ma aanu ka xumaan mayno, taa ka xumaan mayno, sababta oo ah iyagaa iska qaadi jiray xilalka, iska qaadi jiray, xabadaa isla dhici jiray. Haddii la yidhi kuma diriirin madaxweyne, madaxweyne isku laayeen oo ku diriireen oo 100 nin kaga dhimatay oo Warsangeli soo dhex galay oo kuwii cararay soo celiyey. Laakiin kalsoonidii waa kala noqonnay ninka. Sababta dadka reer maxaan idhahdaa Puntland inta badani dad sharaf le weeye, laakiin waxaan caawa kelmaddaa u leeyahay: Puntland waa la wada dhistay, qolob ma dhisan, reerna ma dhisan. 2 bilood annaga oo fadhina oo aanu noo furmi waayey shirkii, noo furmi waayey, Warsangeli oo 120 nina baa soo galay, aroortiina shirkii baa la galay. Sababta loo ay u furmi weydeyna waxay ahayd dee la'aantii meel lama soconayn. Abaalkaana may gudin. Sideedaba Puntland meel kastaba ha joogtee, waxa meel lanaga rabo oo la joogo oo la badan yahay oo wax walba naloo ka ogol yahay oo aanu aqaladayadu isku dhisan yihiin oo carruurteedu wada degan tahay ayaanu magac ka soo raacnay oo aan maalintaa waxba naga dhexayn. Magac baanu ka soo raacnay la yidhaaho Harti. Hartigii waa lagu jabay, waana lagu ishay. Marka waxa weeye waxaanu leenahay qolo kalena waa u digayaa, waxaan u digayaa baarlamaanka sagaalka nin oo murgufka ah oo arbaca nafaarka ah oo ku jira ana waa u digayaa. Waxaan uga digayaa ninka maanta soo doortoo yidhaaha kursigaasaan doonayaa, ninka yidhaaha waxaa la qorsheeyey in la dilo, xabad in lagu dhifto, dhafoorka lagu dhifto. Sababtaa waxaan u leeyahay waa loo baranaya, waaba loo baranayaa tii hore, waaba loo baranayaa. Berri haddaynu inagu dhisanno, dowlad dhisanno, berritay odhan doonaan hebel igu bedel, hebel igu bedel oo dambe ma jirto. Dowlad kasta oo aynu u tagno hebel igu bedel dambe ma jirto. Waxaan leeyahay maanta ninka soo doonta oo Warsangeliya oo yimaada oo caqaata ee maxaan idhahdayey waa saxaro saxaro qaata, waxaan leenahay xabad ha lagu dhifto. Ciidamada waxaan u gudbinayaa ninkaasu galabtii inaanu noolaan haddii Maxamuud Aadan dhalay. Insha Allahu bismillaahi kariim. Anigu mar haddaan cadhoodo hadalku iga hallaabaa. Waxaan leeyahay ha laga kaco fadhiga Garoowe. Suldaanka waxba anigu odhan maayo, isim weeye, isimadii horaa ka tegey. Boqor Burhaan waa nin aad garanaysaa ninka uu yahay. Dowladda ma soo dhexgelin, waana ka maqan yahay, wuxuuna kaga cun yahay waxa ay tahay buu kaga maqan yahay. Haddana annagana boqorka iyagu mid ku habsaamaya waxa ma aha. Wuxuu huwan yahay sharaf ka weyn buu huwan yahay, maslaxad buu u yimi, waa la soo kaxaystay, waa loo yeedhay, meel baa lagaga dhacay. Waa dhalladii labaad, Oo lagaga baxay haddana oo loogu yeedhay raggiisa inuu dhiiggiisa arko ayaa loogu yeedhay. Dee Siciid waxay la tahay wuu tashanayaa, wuu tashanayaa, waana tashan yahay. Haddana waxa uu ku jiraa waa talo. Siciidow, waxaanu ku leenahay taladu yay kaa habsaamin. Boosa maxaan idhahdayey, magaalo madaxdeennii maanta nin baa laga sharxay. Ninka laga sharxayna waa ninkii doqoninada lagu rideeye. Ka kaca meesha, ka dareera meesha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa ma hadli karo. Waxaan u hadli kari waayey dhulka aan soo arkay ee lalahaa dowladdaasaad ku mid tihiin iyo sidaanay uga tirsanayn. Ninkaasaa ku jiray oo alla lahaa bes bal hadda maaragtay ra-iisul baarlamaanka bal inuu hagaajiyo hala arko, kiina waa rideen. Waxaan idin leeyahay tashada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, waxaa halkan isugu keenay waynu garanaynaa. Horta marka hore waxaan u tacsiyeynayaa inamadii reer Maakhir ee sida dulmiga ah loogu laayay magaalada Garoowe, lagu weeraray xaruntii ay ilaalada ka ahaayeen. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, eheladoodiina samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaas kadib, waxaynu ogsoonnahay maamulka beelaysan ee aynu isku maaweelino inaynu wax ka dhisannay ee Puntland. Waxa aynu ku khasaarnay maalintii in innaga inaga madahay 98-dii ay oggolaadeen in sidaa dadkooda loo bahdilo. Meeshaa sharci kama jiro. Waxa keliya oo ka jira waxa weeye waa qabiilaysi, nintooxsi iyo nin waliba inuu awooddiisa isticmaalo. Sababtu waxay ku tahay, sidee bay ku dhacdaa haddii awood qaybsi rasmiya iyo sharci la ilaaliyaa uu ka jiro in baarlamaan gebigiisaba fasax ku jiray in inta dib loo fariisiiyo, iyadoo oo dhiiggii wiilashii lagu laayay meeshaasi uu qoyan yahay, doorasho la galo oo mooshin loo qaado guddoomiyihii meeshaas hore loogu doortay? Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ama gabay hore ahaa: "Nin dharbaaxo quuree dugsaday dhaqayadeed maaliye, dhashaaday sugtaa xaajadaada dhowrataa abide." Waxaa maanta ina haysta oo dadkeenna lagula macaamilayo ma aha wax maanta bilowday, waa wax hore u soo bilowday, waa wax hore laynoogu dayey, waa wax uun innaga inagu koobnaa oo cid walba oo deegaankeenna ka tirsan oo guddoomiyaha baarlamaanka loo dhiiba lagula macaamili jiray. Weli hore umaynu arag madaxweyne impeachment lagu sameeyo, ma arag madaxweyne ku-xigeen lagu sameeyo. Laakiin maxay tahay sababta qofka reer Maakhir ka soo jeeda ee awood qaybsigaa ku yimid, sida la sheego, ama saddexdii dhadhaar ee maamulkaa lagu dhisay, maalin walba loogu bahdilayaa in xilka laga xayuubiyo, awoodna loo adeegsado? Ma aqbali karno, mana aqbalayno natiijada halkaa ka soo baxday. Cidda waxaa isugu sheekaysayna been bay isu sheegeen. Waxa weeye, waxaynu ahayn dad deegaan iyo dhul kala gedisan leh, weligood aan isu talin. Saldanadda Maakhir cid u talisay ma jirto. Taariikhda waxaynu ku xusuusannaa in markii beelaha waqooyi Ingiriisku heshiiska la gelayey in laynoola galay heshiis si Warsangeli country wax la yidhahdo ama Warsangeli territory, oo aan qabiil laynoola gelin oo laynoola galay qaab dowladnimo. Dadkii noocaa ahaa ee Suldaan Cali Shire u talinayey, dadkii noocaas ahaa ee ku maahmaahi jiray "haddii Dhahar yidhi Allana yidhi", oo mowqifkoodu uu ahaa mowqif toosan oo hal nin oo kale ah, maanta in waxaa lagula dhaqmo wax la aqbali karo maaha. Waxaan ugu baaqayaa inta maamulka xilka ka haysa ama wax quudaraynaysa, oo ay ugu horreeyaan golaha wasaaradda inta ku jirta, oo ay ku xigaan nimanka deegaankaas laga soo doortay ee odayaashu ay magacaabeen oo baarlamaanka ku jira oo sagaalka ah, in ay dhammaantood ka soo baxaan maamulka, kalsoonidana lagala noqdo. Wax legitimacy iyo sharciyad uu maamulkaasi leeyahay maanta laga bilaabo ma jirto, waayo sharcigii koox Aaranjaan la yidhaahdo ayaa gacanta ku qaadatay. Waxa meesha lagu wada joogaana waa sharci, ma aha maamul sidiisaba ama dowladnimo ma aha bakhaarnin leeyahay oo nin wuxuu rabo uu ka sameeyo.
Aaranjaan waxaan leeyahay, haddii aad reer Maakhir ugu cagajuglayseen magaalada Garoowe, waxaad ogaataan reer Maakhir dhulka ugu ballaaran bay degan yihiin Bari iyo Sanaag iyo deegaanka Highland la yidhaahdo. Waxaa iman doonta in cashuurta ay ku qaadaan Ceel Daahir, inay ku qaadaan meesha Laag la yidhaahdo, iyo in Boosaaso qayb ka mid ah ay Maakhir ka taliso. Suldaanka guud iyo salaadiinta iyo cuqaasha deegaanka waxaan ugu baaqayaa in ay iclaamiyaan shir guud oo dal iyo dibadba laga soo qaybgelayo oo looga tashanayo masiirka iyo aayaha ummadda reer Maakhir. Waynu aragnaa maanta meeshaynu naallo, ma qaayibi karayno kumana sii jirayno dulmiga iyo dhibaatada maalin walba dadkeenna loo geysanayo. In badanoo dadkeenna ka mid ah waa dilsugayaal, xabsiyada Boosaasay ku xirxiran yihiin, waxaana xirxirtay maamulka burcadda qabyaaladaysan. Waxaad og tihiin in deegaamadii Sanaag waxaan hadda loo cayrinayo guddoomiyaha baarlamaanka oo deegaankeenna ka soo jeeda wax kale maaha. Soomaalidu waxay tidhahdaa dibiga gowrac weyshu ha ku quusatee. Waxaa la doonayaa in dhulkiina lagu farataysto shirkado ajaaniba oo Imaaraats iyo isugu jira calooshooda shaqaystayaal baa la rabaa dhulkeenna in macdanta iyo dahabka iyo resourciga ku gaaxsan laga baarto. Ma dhici doonto inta wiil naga nool yahay, ma dhici doonto in deegaankaa la baarto. Mid kale waxaan leeyahay, nimankan deegaanka ka soo jeeda ee xildhibaanada ah ee quudaraynaya inay meesha xil ka sii helaan, waxa weeye sharaftiinnii maanta dhulkay u dhacday. Aad baad ugu ceebaysan tihiin inaad Garowe joogtaan oo ayadaan hadlin. Waannu ognahay in madaxa xabad laydinkaga hayo oo aad u baahan tihiin in laydinsoo badbaadiyo. Waxaad ka war sugaysaan ciidanka gaarhaya intuu imaanayo oo laydinka soo furanayo meesha laydinku haysto. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa oo aan baaqna u dirayaa walaalaha aynu danwadaagta nahay ee Daraawiishta oo dan iyo deegaan inaga dhexeeyo, in aynu shir isugu nimaadno kadib markaynu inagu shirro, shirkaas oo aynu uga tashanayno sidii Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo qayb ka mida gobolka Bari aynu maamul inoo gooniya ugu samaysan lahayn oo ka mid ah maamullada Soomaalida ee dowladdeeda ka tirsan. Waxaa jirtay ninbaa wuxuu ku maahmaahay, wuxuu qabay baa la yidhi islaan ayuu qabay, markaasuu ka min yareey. Islaantiisa hore waxaa la odhan jiray Xaana, mid kale oo Maana la yidhaahdo buu guursaday. Ninku wuxuu ahaa nin garhareedle oo garkiisu timo yaroo cirro ah ay leeyihiin. Xaanaa u timaaddo oo tinta cirrada ah bay ka riftaa si loo yidhaahdo dee odaygu waa nin dhallinyaro ah. Maana gurigeeda markuu tagana tinta madow bay ka riftaa. Odaygii baa maalintii dambe muraayad isku fiiriyey, markaasuu wuxuu arkay garkiisiioo teelteela. Wuxuu yidhi: maa bayna xaana wa maana daacat lixaana, yacni xaana iyo maanabaa waxaa nagaga baaba'ay garkaygii uu ku baaba'ay. Marka waxaan leeyahay reer Sool iyo reer Sanaagow, sidaad maalin walba Garowe iyo Hargeysa u taagnaydeen ayaa dantiinnii ku luntaye, ka tashada aayadiina, aayihiinna ka tashada. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaanan Axmed Cabdo u dhiibin, waxaan rabaa inaan idhaahdo baarlamaankii maanta tegey meeshii Dhoobo lalahaa waa lagu riday, lama ridin, xaqdarrada ahayd. Shan nin baa ka qayb galay sida warku nagu soo gaareen. Shantaa ninna innagay waxay noo yihiin. Marka qof walba wiilkaagii la hadalo, waxaad ku tidhaahdaa annagaadna matashay, tag meesha.
Wuxuu yidhi ciilaan qabay iyo wuxuu caraan qabay ciil ma kula dhacay. Marka u horeysa waxaan tacsi u dirayaa dadkii meeshaa ku geeriyooday dhammaantood, inamadii meesha ilaalinayey, dadkii kale oo shicibka ahaa oo meesha wax ku gaadheen, in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, innagana iyo eheladoodiina samir iyo iimaan uu ina ka siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdi Shire. Allah mahad leh.
Kadib shiray isugu yimaadeen waxgaradka, odayaasha, haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan ee jaaliyadda reer Maakhir ee North America. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago qodobadii ama warmurtiyeedkii ay soo saareen, iyaga oo wadatashi iyo xiriir badan la sameeyey cuqaashii iyo waxgaradkii iyo dadkii ummadda masabkeeda ahaa ee joogay dalkiiba. Warmurtiyeed jaaliyadda reer Maakhir ee North America waxa ay tacsi ka diraysaa dadkii uu laayay maamulka Deni. Waxay leedahay: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay dadkaas intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, eheladoodii iyo qaraabadoodiina samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, caafimaad deg degana Ilaahay ha siiyo. Jaaliyadda reer Maakhir waxa ay ogeysiinaysaa beesha caalamka, dowladda Soomaaliya, urur goboleedka IGAD inuu burburay nidaamkii iyo maamulkii la wada dhistay 1998 ee la odhan jiray Puntland State. Jaaliyadda reer Maakhir waxa ay ku baaqaysaa shirweyne deg deg ah oo lagaga tashanayo aayaha deegaanka Maakhir iyo midnimada Soomaaliya. Ugu dambayn, jaaliyadda Maakhir waxa ay aaminsan yihiin inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed, haddii asaga la waayana Puntland la waayey. Waa mahadsantihiin.